Maanta.
Balaayo madax la qabtay leedahay ee majo la qabto ma leh. Balaayo hayna baal martee waa halis wax haleesha, naflaydaba ha u sii darraatee. Waa colaad hurtiyo fidmo kacda, waa inkaar iyo uqubo raacda ruuxa xaqa diida. Waa khasaarto dhaqaalaha ama dhaqanka ku dhacda, waa hooda xumiyo ciribdarro dadka haleesha waxay ugu dugaashaba. Waa tala xume aan taada yeelin tiisana mahadin. Waa abow ama rabbays aan habkii hagaagsanaa ku hana qaadin oo waa dabeeca xumaan dadka kaa socda. Iyadoona ay balaayo badan tahay ayaa looga baxsadaa dawyo diinta Ilaah dejisay, dhaqanka dadnimada fayoobina ku dureersaday, sida haddii bilaabashadeeda looga hortagoo laga tabaabushaysto looga siraad korayaana hawraar murtiyeeddaani ku timidoo Soomaaliday caado u tahay goortii degmo meel taalli belo dareento inay ku soo dillaanto dejinteeda ku dadaasho inteeyan dareemada qabsanoo dal hulaaqin. Dulucda murtiduna kaama durugsanoo inta aynu ka soo hadalnay dacalinaysa. Balaayo madax la qabtay leedahay ee majo la qabto ma leh. Murtida ay hawraartaani baallaha ku wadato aynu kala bixbixinnee, qabyaaladdu waa balaayo. Ruuxay ballaysaana waa bukaan socod aan abbaartiisa beegsan karin, qarannimana badbaadin karin, baaqa kacaankuna baal maray. Wixii dib u dhac iyo colaad isuhayn ay kacaanka horti ummadda Soomaalida baddayna caadma saaroo danihii dalkay baylihisay, wadajirkiibay waasiiso, laba wajiilayaal badan bay ku dhex beertay, dadkiina iskaa u danaysi bay ku tababartay. Kacaankuna mar ahaantii uu curtayba ololuhuu ku kacshay shankaroortiiba murtidaanuu cuskanaayoo waxa uu ahaa ka hortegidda waxyeelladay u geysanayso aayaha ummadda iyo siday kurtin kuftiin ugu tahay hor umarka dalkiyo ku hanuuniddiisa. Ee waa in kuwa hurinayaa ka madax ahe hagardaamadooda hagoogta laga qaadaa oo dembigiinna hooya la yidhaahdaa. Hoggaamiyayaasha kacaanka iyo ciidamada ku shaqa leh baarista dembiyada oo keliyihina kuma filoo guryihiiyo golayaasha fagaarahay ku dhuuntaane, dadweynuhu gacan ha ku siiyaanoo ha ku soo simeen beledii aad qarsataa waa ku qarsataaye. Balaayo madax la qabtay leedahay ee majo la qabto ma leh waxay ina dareensiinaysaa dadaalka kacaankee koobaya dhismaha dhaqaalaha guud in looga gol leeyahay ka hortegidda dhibaatooyinka dunida ka dhacaya ama ku soo fool leh. Waana balaaye adkaysi ha loogu bog dhigo baaqa kacaanka barbar ha laga wada miiso.